Ku-simaha Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in madaxda Soomaalida ay u midoobaan wax ka qabashada caqabadaha qaranka. Inta uu ku guda jiray booqashadiisa Garowe Sabtidii, Swan, oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka socda hay'adaha muhiimka ah ee Qaramada Midoobay, ayaa la kulmay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo ay ka wada hadleen arrimaha mudnaanta u leh horumarinta, arrimaha amniga, iyo doorashooyinka deegaanka ee soo socda. Swan ayaa ku booriyay hogaamiyayaasha Muqdisho iyo Garowe, oo ay wehelinayaan madax kale oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in ay ka gudbaan khilaaf kasta oo jira oo ay iska kaashadaan xallinta caqabadaha dalka. Waxa uu soo hadal qaaday horumarada la gaaray sanadihii ugu dambeeyay, waxa uuna carrabka ku adkeeyay in ay muhiim tahay in la iska kaashado sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen. Si taas loo gaaro, waxaan ugu baaqayaa madaxda Muqdisho iyo Garowe, oo gacan ka helaya madaxda kale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay dib ugu bilaabaan wada shaqeyntii. Codsiga Swan ee midnimada madaxda Soomaalida ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada Puntland ee ku aaddan gooni isu taagga bishii Maarso ee 2024. Puntland waxay kala noqotay aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii wax laga beddelay dastuurka. Iyadoo ay jiraan khilaafyo weli taagan, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dib u bilowday mashaariicdii horumarineed ee Puntland bishii Juun ee 2024. Madaxweyne Deni ayaa hore ugu baaqay deeqo caalami ah iyo taageero miisaaniyadeed oo toos ah, wuxuuna caddeeyay in ay diyaar u yihiin wadahadal toos ah oo ay la yeeshaan dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa diiday warbixin federaalka oo ku saabsan howlgallada ka dhanka ah Al-shabaab bishii Maarch 2024, taasoo muujinaysa in weli la isku mari la'yahay xaaladda amniga. Wadahadallada uu la yeeshay Madaxweyne Deni, Swan waxa uu ku bogaadiyay dadaalka Puntland ay ugu jirto ka hortagga kooxaha argagixisada ee gobolka Bari iyo maareynta colaadaha beelaha ee gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyay dhacdooyinka soo cusboonaaday ee burcadbadeednimada iyo saameynta ay ku yeelanayaan sii socodka socdaalka.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.